Haatan iyo Somaliland, xisbiyada Somaliland iyo guddiga doorashooyinka ayaa kulan ka yeeshay arrimaha doorashooyinka Somaliland, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Farax Comaade.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xisbiyada qaranka ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku wada yeesheen kulan laga wada hadlayay dardargelinta doorashada lagu wado inay Somaliland ka qabsanto bishan Juun ee sanadani aynu ku jirno ee 2015-ka. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta uu komishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid saxaafaddu dibad joog ka ahayd, hase ahaatee markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Maxamed Cismaan Fadal, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Waxaanay ka warbixiyeen kulankani iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Komishanka doorashooyinku waxay gacanta ku hayaan qabanqaabadii iyo diyaarintii howlihii doorashooyinka ee timelineka iyo dhammaystirkeedii. Xusbiyada markaa mar walba marba waxay kula kulmaan inay warbixin ka siiyaan xaaladda iyo hawshoodu meesha ay marayso. Saaka saddexdeeda xusbiba waanu dhannahay, guddoomiyaashii guddoomiyihii xusbiga Wadaniba isaguna halka nala jooga. Waxaanu markaa komishinku ay warbixin naga siiyeen howlihii qabanqaabada doorashooyinku halka ay marayso. Xusbiyaduna wixii ay tale ku biirinayeen iyo ay ka horinayeen bay maxaanku dhahdaye ayay isweydaarsadeen. Arrintaasi weli qabya weeye, hawsheedu way socotaa, dhammaystirkeeda marka ay dhammaystirato komishankaa soo jeedinaya.
Wax badan baanu eegeynay, komishanka ka eegeynay, oo shaqadan ay naga brief garaynayeen oo qura aan ahayn. Waxaan marka ugu horreysa idiin caddaynayaa inuu komishankani komishan heer sare a yahay oo ay ka go'an tahay, daacadna ka yihiin inay dalkan ka qabtaan doorashooyin xora oo xalaala wakhtiga ugu horreysa ee suuragala. Intaa waanu ku qanacnay. Qodobka labaad, ma jeclin howlaha annaga noo aan weli noo dhammaan ee ay naga brief garay inaanu miidiyaha hadda wakhtigan ka sii dayno.
Waxay nooga warrameen, waanu ku qanacnay, waana ka sugaynaa. Wakhtiganna waxaa la marayaa wakhti xataa hay-adihii caalamka ahaa shirar ay dee wadaan oo doorashada Somaliland ay si fiican u soo maaragtay dhaqdhaqaaqii dadkii daneeyayaasha ahaa uu dhaqdhaqaaq ka socdo, shirar Nairobi ka socda, iyaguna kuwaas iyo inaguba iyo xisbiyada iyo qarankuba dee dhegtaa u taagan goormaa doorashada roadmapkeedii iyo dariiqeedii la helaya. Waxaanu leenahay warbixin baanu ka helay, waanu ku qanacsanay inay faraha ku hayaan. Wax allaalo wixii howlahee kale socdana waxaanu ka wada ballan qaadnay in laga wada shaqeeyo, in laga wada socdo, inay mar walba xisbiyada uga warbixiyaan si laysula jaan qaado halka xaaladdu marayso oo jahawareerkan kale ee dibadaha ka dhacaya haddii beedmaayo aan dadku ku jahawareerin.
Si kastaba ha ahaatee, beryihii u dambeeyey ayaa komishinka iyo axsaabtu waxay wada yeelanayeen kulamo joogto ah, kuwaasi oo laga wada hadlayay in doorashadu xilligeedii ku qabsoonto, inkastoo komishinku weli aanu cayimin in doorashadu xilligeedii ku qabsoomayso iyo inay dib uga dhici doonto. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.